Oo bacda iyo caagadii boysin bay noqdeen. Ee waa in loo wada baxo borar laga qoraa, oo waa in loo wada baxo borar laga qoraa. Bulshada baaq loo sameeyaa baraarujina, bulshada baaq loo sameeyaa baraarujina.
Waa munaasabad kooban oo lagu daahfurayo xuska toddobaadka dhaqanka Puntland oo ujeedadiisu tahay soo nooleynta afka hooyo, dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo hab-nololeedka Soomaalidii hore. Xuska toddobaadkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hidaha, Dhaqanka iyo Dalxiiska Puntland waxaa si wadajir uga warbixiyey agaasimaha waaxda hidaha iyo dhaqanka Xaliime Cali Warsame iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hidaha, Dhaqanka iyo Dalxiiska Puntland Maxamed Ciise Cismaan.
Iska daaya inaad caanaha caruurtiina ugu shubtaan caag ama bac ugu soo qaadaan. Cudurrada aad ka maarmi la arkay iyo dhibaatooyinka jira ilmaha dhakhtarka lagula wareegayo waxaa keenaya waa caaggaas caanaha loogu shubayo oo wax laga soo shubay aan la garanayn oo warshadaha haraadigooda laga soo sameeyey balastiga. War dhiisha ha la ogaado, caanaha jirigaanka ku jira ha gadanina, kuwa aagaanta ku jira kugata. Ujeeddada aan leenahay waxa weeye in dhaqankeenni kor loo soo qaado, in alla intii fiicna dhaqankeenno dhanna in fiican buu lahaa.
Dhaqankeenii wanaagsanaa dadka u soo bandhigno. Waxaa la rabaa inaynu usoo bandhigno sidii maganta loo ilaalin jiray, birmageydada loo ilaalin jiray, maxasta loo ilaalin jiray, arooska kaa loo kaalayn jiray, guryaha looga dhaqmi jiray. Waa insha Allahu tacaala sharaxaadooda dad kale baa inoo sii geli doona. Kulanku intaasu muhiimadiisa ku saabsan yahay.
Qaar ka mid ah oday dhaqameedkii lagu casumay munaasabadda ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan horumarinta dhaqanka Soomaalida.
Xawrana ka soo qaado adigoo walwaalaya oo subag la kici waaye waa berigii ka murbax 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 murbax. Horta aamu saas ahay xoolaha heestooda geela goortuu hayaan yahdo xilaac meel uga bilgela aroorti cagaha dhulka loogu dhufay waxaa la odhan jiray sidii haarka cadoo hilba ogaa biluu hawiyo hawada meer fiidkii goorta riyaa waxaraa loo dhigay fiiga waxarlaay haddaan loo furin fiinta ka cidheer naylaha sanaagiya baa laga maala goorta aroortii laga soocayay ina gorsooy geenyoy, ina gorsooy geenyoy edegso, ina galaala carwooy edegso, sida koora wiil qaraya edegso.
Wasaaradda iyo dhaqanka dadka ka soo shaqeeyey waa mahadsantihiin, waana idinku bogaadinaynaa. Mar walbana haddaanu dhaqankana wada kala shaqaynayna, annagu dhaqankaanu odayaalu nahay. Wixii xun inaynu iska wacyigelinaynu mas-uuliyiinu wada nahay. Waxaan taageeraynaa in loo soo noqdo dhaqanka miyi iyo magaalaba.
Ugu dambeyntiina waxaa bandhigyada toddobaadka dhaqanka Puntland si toosa u daafuray wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha, dhaqanka iyo dalxiiska Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde.
Dee meeshuu marayo cidina ka shakar mayso, lakin waxaan ku dadaali doonaa in wasaaraddu ay samayso, haddii la idhaaho Ilaahayna nala gargaro, in la helo bal museum, bal dhaqankii wixii lagu dhaqmayey, dhaqmaatigii aqalkii Soomaaliga waa aragteenoo loolkii iyo dhigtii iyo udubkii iyo hararkii iyo aloolkii iyo karbaashkii iyo wixii waxaa bedelay afar qoryo la taagayo, bacad cas oo lagu gembinayo. Aqal Soomaaliga laba daryaal ahaa ee quruxda badnaa ee magaciisa ma jiro maanta, kibadii wixii ma jira. Waxaasoo dhan waxay lahaayeen heesay lahaayeen marka gabdhuhu samaynayaan. Anu waxaan ka xusuustaa dhowr jeer waayn marka gabdhuhu kibadda samaynayaan, geedba geedka u dheer laga garaacayay galool mudhay mulaaxi baan waa xusuustaa, weli ma ilaawin. Dhaqankeenu miyi buu ku salaysnaa, dadku 70% reer miyi bay ahaayeen, laakiin maanta 70% waa reer magaal. Magaalaa la galay, kii miyigana waa laga tegey, kii mid magaalana de mayna gal. Marka waxay u baahan tahay in dhaqankii la ilaaliyo, waa muhiim. Kooxaha wacyigelinta ama abwaanada ama fanaaniinta waxaa laga rabaa inay iyo tviyada iyo idaacadaha waxaa laga rabaa inay afkii Soomaaliga dib u nooleeyaan oo dhaqankii dib u nooleeyaan oo barnaamijyo laga sameeyo. Annaga inta naga khusaysa intii itaalkaya waa dadaali doonaa in af Soomaaligii iyo dhaqankiiba dib loo soo nooleeyo.
Bandhigyada noocan ah oo sanadkiiba mar lagu qabto deegaamada Puntland waxaa sanada kan halkudhig looga dhigay dhowro dhaqankaaga iyo dhigaalkaaga. Cabdirashiid Bashiir, Saab TV, Garowe.